Yaan ka dhisayaa. Waxaan kaloo ka qodayaa ceel baan ka qodayaa. Xaafaddaas magacii loo bixin lahaa idinkaa la rabaa inaad soo qortaan, dadka oo meesha dhul ku leh magac fiican haddaa haysaan. Marka dhulkaas haddii shalay uu kugu fadhiyo $1000, haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan kaa ballan qaadaa 7000, 8000 inuu gaaro 3 bilood gudahood. 7000, 8000 calaa boos hadduu Ilahay nafta lagu gaarsiiyo. Ka yar las fiirin maayo. Waa magaalaynay, waddooyin waaweyn oo soddon soddonaan saarnay. Qof kasta oo balo ku leh 10-ka boos, afarta dhinac waxaa kaa maraysa waddo ah 10, 10, 10, 10 ayaa afarta dhinac kaa maraysa. Qofka baloog 10 boosa ku lahaa waa afar jidle, afar jidle weeye, ma fahamte? Marka waxaa weye meeshaas waxaan rabaa dadkii wuxuu dhulkaasi buumna noqday. Fiir, waana waxay ku xiran tahay weliba, waxay ku xiran tahay calafkay ku xiran tahay, calafkay ku xiran tahay. Mar kastaba degaankii la degaayey ay magaalada u guuriysuu noqday. Marka waxa Waaga Cusub inaan u bixiyo waan rabaa, Waaga Cusub, Waaga Cusub Village inaan u bixiyo waan rabaa, hadduu Ilahay yidhahda. Waaga Cusub Village inaan u bixiyo. Waaga Cusub Village, maadaama dad kala duwan ay isugu imaanayaan. Marka haddaad doonaysid inaad xaafadda dhulkaas oo Cabdirasaaq Maxamed Ducaale kugu qoran yahay oo magacaas Codweyne Cabdirasaaq Maxamed Ducaale aa ku aragta dukumentigaaga, iisoo sheeg saan haddii aad rabto inaan guri kaaga dhisno, aan injineer kugu xiro oo guri lagaga dhiso. Ha, qol baad dhisan kartaa, laba qol baa ka dhisan kartaa, saddex qolaa ka dhisan kartaa, qol iyo musqulaa ka dhisan kartaa, qol iyo fadhiyaa ka dhisan kartaa, qol iyo jikaa ka dhisan kartaa. Simple, wax kasta oo la bilaabo way dhammaadaan. Waxaan rajaynayaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood meeshaas oo wada xaafado ah oo wada guryo ah oo ceelka shaqaynayo, farmashiga shaqaynayo, oo dugsi qur-aanka shaqaynayo. Dhulka dugsi qur-aanka anaa sadaqaystay, dhulka oo masjidka anaa sadaqaystay, dhulka isbitaalka anaa sadaqaystay, baakinka baabuurta anaa sadaqaystay, wixii ku saabsan anaa sadaqaystay arrimahaas. Marka khayr lahan la solo siiyo. Haye soosoy, ma fasaxana?
Rush hour ay ku jirtaa.
Daahiro, Daahiro, intaana lagu fasixin niyo Daahir, dhulaa kaala hadlaya, ma xasuustaa oo qolooyinkii?
Haa.
Ta gabdhihii $40,000 lasii marinayaa, Daahiro.
Maya, hadda joojiye ku dhe.
Hadda maxay joojiyaan? Gurigaadaa lagaa sugayaaye.
Waatan gabadha xale.
Yaa.
Dhegeysta, maya, anaa joojinaya hosha, anaa joojinaya.
Abti Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Waa gabadhi xalay Najmo, gabadhi xalay qolkii oo
Kaamirada furo.
Haye, diyaar waa.
Maasha Allah. Magacaaga saddex noo sheeg.
Najmo Sheekh Cabdiwaaxid, Najmo Sheekh Cabdiwaaxid.
Najmo Sheekh Cabdiwaxid, qabiilkaaga noo sheeg.
Raxweyn.
Raxawenya ka tahay?
Geeladle, Geeladle.
Galadlaha oo Kismaayoodka ah, meelaha Jubbooyinka degaa.
Ani Kenyaan ku dhashay, laakiin hooyaday aabbahay Kismaayo ku dhashay.
Haa, galadla taha. Okay, waayahay. Xale waxaa ii sheegtay in lagu kufsaday dhowr jeer.
Abti, ha.
Ya.
Ha.
Okay, sanadkee lagu kufsaday? Xaggeese lagu kufsaday? Kow, kufsigii koowaad.
2021-da, Muqdisho, Xamar.
2021-dii lagu kufsaday. Soo u dhacay? Bal nooga sheekay kufsigaas soo u dhacay.
Kufsiga wuxuu u dhacay, aniga magaalada kale ma aqooni, meeshaas magaalada aroos aan u tagay, ma kala garanaynin. Marka waxaaba ay aroos aan ka imaaday 8 sax habeen, bajaaj aan soo qaatay, ninkii bajaajka ay kufsado oo ay ka xisto meel duur i geystay.
Marka hal nin buu ahaa?
Haa.
Hal nin soo gabadha kufsan karaa, fahamsii.
Wuxuu watay, adi wuxuu watay hadda meel duur gabar la geystay oo feer lagu dhuftay oo la dharbaaxay oo isha hataa way buusmatay, ma fahantay, madoobay noqotay, feer buu igu damiyey. Xoog buu ii sheegtay. Hadda ana qof dumaraa iska ahaay, marka wuu ila dagaalo, wuu ila xarbiy. Aniga intaa la xarbin karana waa la xarbiyey, waa la dagaaltamay. Waa kaan.
Waaya, markuu kufsaday kadib maxaa dhacday?
Waxaa ma dhi meesha iyadu iga dhaqaaqay, anigana magaalo kale ma oqooni, haddana dad kalaaba u galaba qoorta.
Kuwii kale sii kubsadeen haddana.
Haa.
Marka halkaas habeen laba kufsiya kugu dhacay.
Yani islaalka habeenaha.
Haa.
Daynila ku geystay.
Ya.
Ma daynila ku geystay?
Horta ninka meel cidla buu iiga tegay, ani waan cararay, meel baan galay, meeshii kale wiilal waxaan u maleynaya wiilal fiican oo i caawinaa, aygii baa igu ka keenay, mid ay kaxaystay, duurku ila tagay. Markuu duurka ila tagay, isagana waa iga soo macnaha adeegtay. Markuu iga adeegtay, alla kuma darnaatee, waagi inuu ka beri ay u haysta kaas.
Bismillaahi araxmaan
Wuu marqaan sanaamaya, marqaan waa miya?
Haa, wuu qayilay.
Waa dareemi karaa.
Bismillaahi marsado ahay kaas. Maxay tahay xaasilintaa leeg ilaa waagu ka baryo?
Waagi markuu baryanayo, intuu maaska xirtay yaa lagu garanin uu dhe 12-ka ana indhiis maba saarinbo, ilaa hal mar waagaa kuu baryaan lahaa inta lagaa fasaxay. Maaskii xirta, maqaaxiduu tegey, maqaaxidii uu tegey, wuu quraacday maqaaxid. Wuxuu dhi inta joog, mootay meelahan aan soo qabani. Wuu iga dhuunta maqaaxi intuu ifriisiiyey. Teleefoonkii hataa waa laiga qaatay, telefoon ma wato, wax aan wato male, magaaladii kale ma aqaani. Anigoo rafaadka ilgo iga muuqda, habeenkii indhahiis ma saarin.
Abba inta ku kufsado maqaayad ku keeni miya?
Guriga ku geysta.
Maqaaxid buu ifriisiyey inta igu soo wuu iga dhuuntay.
Maasha Allah. Waa nin iimaan xun maahan eh.
Maqaayadda lacagta quraacdiya kaa bixiyey?
Gabar aan dhahay, abaa magaalada kale ma aqaan, xalay dhan meeshan waa lii haystay, nin baa bajaajlaha meel i geystay. Ninka bajaajlihii markuu meesha iga tegay, haddana kuwa kalaan u galay, waa lii haystay, waa rafaadanahay, magaalo kale ma aqaanay, ciddaan iyo wac lambarkaan korka haya, ciddaa lii wacay.
Okay, markii hadalkaaga qiimeeyey, ninkii hore kufsi wuu noqon kara, bajaajlaha ku kaxaystay inay kufsi ahayd way caddahay, laakiin ninka dambe adaa ka heshay.
Ma ka helin, maxaa uga helayaa ninka dambe? Adiga aniga ila afka ka sheegay ma rabeen. Dadkaas dad waxay ahaayeen oo ciidan ah, ciidan.
Inaa ka hesho waxaa caddeeya uu kugu noqnoqdo hal mar oo kii oo
Inaa ka heshay waxaa caddaynaysa intaa isku noqnoqoteen oo haddana maqaayad ku geystay oo quraac ku siiyey.
Anaa kuu sheegay de walaal, ninka qori wataa waa ciidan.
Ya.
Ciidan qori wata waa qori buu wataa. Nin qori wata maan la dagaaltamaa? Haddii meesha liigu toogta ani laima yaqaaneen oo meelahaas liigu tuura, kabaran aniga Xamar dad iima degareene.
Guri ma ku geey, guri, guri.
Xara ciidan aan galay ani, halkii xara ciidanka ah hal ninaa liisoo raaciyey, halkii ninna duur buu ila galay. Duur markuu ila gala, guri buu i geystay.
Haye.
Wakaas dee.
Noqnoqodka gurigu ku dhacay.
Laakiin adigoo adiga fiiri, arrintaas waxaa muuqato, dhegayso, inaad ka hesha ninkaas haddaaba ilaa subaxdii wada gaarteen oo maqaayad u raacdeen kii hore.
Hadda Waaye hadda fiiri, naag xoog lagu haystaa anagoo qori iyo biskoorad madax looga hayo, xoogaab lagu haystaa intay kasoo baxa meel lama aqaanin. Waqtigana waxay sii maraysaa 9 saac ay maraysaa iyo 10 saac habeenimo.
Okay, ma weydiisay yaa taa, ma tiri qabiilkaaga?
Maya, maxaa qabiil iyo magac ba iskugu imaanayna? Aniga yaabano, indhaha taaga iloo hal mar kusii daa leeyahay.
Laakiin
Qabiilka iyo magaca ma aqaana ani.
Dhegeyso.
Iyo meesha liigu kubsada aqoon, iska daa qabiil iyo magace.
Dhegeyso. Laakiin waa maalin hore waxaan arkay qolka Miya Cabdiyaa tagtay, Miya Hanadaa ku waday, waxaa sheegtay inay Habargiir ku kubsatay.
Miyahanadaa ka dambeeyay waxaas. Ana Habargiir afka lama gelin. Habargiir ma ogta toddoba caruuraan isku aabanahay aan maama eedada ee Habargiir ceer ahaa dhashay, ma ogta? Ana Habargiir uma gafaaya, ilmaha ila dhasheen oo isku aabanahay.
Laakiin waa u gaftay.
Waa u gaf, waana ka raaligeliye life intaan soo galay baan qabiiladii dhan ka raaligeliye. Qabiilo badanaa fuusta liigu riixay.
Ii sheeg marka, maxay kusoo dhahay Miya Hanad markuu kusoo wadaay, muxuu ku dhahay?
Miyaanad ani gooni ilama soo hadlinay, anoo habeen qolkayga iska furun baan qabsaday.
Haye.
Gabadhii la kubsanaayo miyaa nimanka afarta Habargiirka kubsanaya soo miyaa oo madhibaanka ahayd, madhibaanka. Anigana waa haalen dheh, waa u cacamira leh maadaama fiyusraadis ah.
Fiiri, ma fadhiid, qof fadhiid maayo. Dhegeyso, Miya Cabdi ma aha Miya Hanad miyaa kusoo waday mise Miya Cabdi yaa kusoo waday? Yaa kusoo waday? Ma fadhido tan.
Miyahanad waa waxaa Habargiir, afar nin oo Habargiira ku kubsada dheh oo madhibaan dheh i dheh, waa miyahanad. Mii Cabdine waxa uu sameeyey asagana Mariixaan sheega wuu i dhehe.
Adiga hadda ma gabar saa u cadaa tahay mise nololkaa isku caddaynay mise anoo cadda?
Ani saan leewa, saan leewa.
Leerka daadimisee oo kaane leerka iska leexiso oo kugu shidan.
Aniga ma cadaan zaaid uma cadi, aniga ma cadi. Waxaan ay waa leerka, leerkana way dhici kartaa. Aniga cadaan oo white ma lihi zaaid ah.
Daahiro, Daahiro, gabadha waxaa weydiinaa ninka kufsaday, maadaama uu quraac geeyey, marka isla quraacateen, ma sheekaysateen? Marka ma hadal midin dhex maray?
Maxaan sheekaysanaa? Maaskii uu xirtay ninka hadal dhan ma ani cid aan la sheekaysan ma lahan. Ilaa hal markaa bifakiyan lahay. Haddana kubsigaas anigu arrintan uma imaan, adeer Daahir, waayo aniga kubsi hadda cadeemo uma hayo. 3 sano, 4 sano kasoo wareegatay. Marka abti oo aniga taas wax laga qaban karo ma laha. Ma cadaalad ay raadin kartaa?
Haddana markaasaa lagu kufsadaa. Yaa kala kufsaday? Labaas maane kufsi kale.
Ma cadaalad baa raadin kartaa? Ani 2 sano isku 2 sano aan tagay Xamar, labada sano waa lii kubsaday.
Ii sheeg, kufsi kalena waa dhacay Kenya gudihiis, yaa ku kufsaday?
Kubsiga kale Kenya ma ahana, waa Muqdisho labada kubsi. Midna waa kubsi kalena waxa waa dhalinyar yar yar.
Mid kale kadib haddana Kenya gudaheeda wax makugu dhicino?
Kenya waxba iguma dhicin. Ani Kenya waa ku dhashay, waa kula soo ekaad intan ilaa haddaan joogaa. Kenya weligeed iguma xoogin.
Sug sug, waxay
Ninka oo u dhashay cunuga ee jooga Buljimka maxaa la dhahaa?
Ciyaal yar yar, ciyaal yar ma Muqdisho kugu kufsaday?
Hal cunuga dhashay.
Haa, mar kale 2023-da.
Ciyaal yar yar meeqa sanay jireen? Meeqa sanay jireen?
War waa ilmo yaryar, wiilal yaryaroo fara badan baa intay ka xaysteen. Intee liigeeye Dayniile miya binaankeeda ma xasuusto.
Mursay ahay.
Gada gada gada.
Mursay ahay, Dayniile waaye, sax.
Gada.
Dayniile binaankeeda ilmaha 16, 17, 18 kama weyno, ilmo yaryar waay.
Meeqa wiil ah?
Waxaa dhibay.
Way badan yihiin, way badan yihiin, waxaas kama hadli karaa.
Adiga marka waxaa lagu arko baalkan kulluxda afuya.
Iya ku kaxaysteen hadda in lagu geeyey.
Dayniile binaankeeda.
Meeqa wiil ah? Meeqa wiil ah?
Garaaska ikow daad warracda muxuu yahay? Ciyaalka ku arkood maxay iskaa wadanayaba?
Waa Mombasa, Nairobi waa malaha gabadha markay socoto.
Macnaha
Ana abtiga waa xanuunsanaya, xanuun dhanka maskixiina qabaa, habeenkii saqda dhexa iska soconaa.
Daahir, Daahir, gabadhan waa xanuunsanaysaa.
Warsaas.
Gabadhan waa xanuunsanaysaa.
Xanuun dhanka maskixiina qabaa, dhanka maskixiin.
Iska kaa
Marmaraa laysoo booqdaa, xalaasoo kuma sheegin, marmaraa laygu kacaa. Xataa markii laysoo booqdo Muqdisho cidna iima degan, safaraan galaa, ciddaana iyagoo ay ogeen baa Muqdisho ka soo hadlaa.
Hadda in lagu soo booqdo ma laga yaabaa caawo?
Abti wixii waa iska sameeyey, hadda waa iska hagaajiyey, ruuxaamo iyo waxaasaa jira iyo jinya.
Walaal Agshay, ninka la yidhahdo kugu qoslaya haddaa waxayse ku fasax. Aan tijaabinaya.
Iya. Iya kaxaysteen hadda in la geeyey.
Ya.
Abay, meeqa wiil ay ahaayeen marka wiilasha dayn la ku geeyey?
Abo, kuraa yaryaray ahaayeen, ma xisaabinin.
Kurayda yarka
Toban ma dhamaan, 10 10.
Ma kala sugeen marka? Ma kala sugteen?
Waxaa garaduubay ii qabteen, kuwana way ii haayeen, kuwana way iga adeeganayeen.
Laakiin waa kala suganayeen, soo maa?
Aa.
Okay, maasha Allah.
Ay gabadha Daahir, gabadhan she need help. Gabadhan waa xanuunsanaysaa.
Warbar sug adiga, sug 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 sug. Gabadhan hadday xaq leedahay, mursaday ku leedahay.
Maya, ciyaal yar reeda ma qaangaarin ciyaalka.
Hadiiba Dayni la sheegtay gabadha, mursaday wax ku leedahay.
Maya Daahiro, ciyaalkan ciyaalka waa yar yar.
Ciyaalka marka anaa su-aal weydiin raba.
Hay, bal wareesta waa idin dhegeysanaya.
Haa, fiir abaayo, ciyaalka markay kufsanayeen ee badan, ma meel banooni ku cayaareen ma ugu timid, ma garaashay ku jireen, ma jidkay kaa raaceen?
Mooto aniga waan wareersanahay.
Ma iswacdeen?
Aniga waxaan kuu sheegay dhanka maskixiin, 5 saac habeen ma gabadh way reereebaysaa, taa gabar ay reereebaysaa, naa xilligan intee u socotaa, naa xilligan intee u socotaa, 5 saac habeen ma intaa soo baxay. Aniga waa xanuunsan, habeenkii waa iska socdaa, dadka habeenka guuraa ah.
May intay joogeen wiilasha oo intaas la eg tirada, xaggee joogeen?
Horta ani waxaa mooto ka soo raacay, waxaa mooto ka soo raacay Zaybiana laga wada mooto laga saara Zaybiana.
Haye, ku soco.
Wiilasha wiilal yaryar bay ahaa, way is aruursanaya. Ani waa mootada way soo buuxsantay.
Ninka mootada wadaa wiilasha soo saara mootada miyaa mase way saarnayeen?
Haa.
Haye.
Wiilkana wiil yaroo 18 jir kama weynin. Bas way is aruursanayeen.
Xagee
Marka ciyaal yar oo 13 jir maxaa ku xirtaa?
Carfaan way u kaadiya sugadi.
Ilmo yar waa.
Haa, kuwaas dambi male, maqaan gaarin be.
Ana dambe male, maxaa la ana 13 jir maan sheegay hadda ani.
Ma 13 jir maqaan gaarin, ku soco, dhamaysaad halka hadalkaaga bayo.
Alaa taxaal ana Abtidaahir oo meeshan arrintaas hadda uma imaanin, waa maadaama arrintaas oo mar hore igu dhacday oo haddana dadka aan aqoonin, wejigoodana aan garanayn, lambarna aan ka haynin, caddeynna aan haynin. Waxaan rabaa dar Ilaahay inaan ku dhaafo maalintii aakhire iyo annaga aan xisaabtano. Ilaahay waa ku daynaa. Ani hadda ma rabi arrintaas inaan ka hadlo, uma imaanin.
Hadda maxaa ka hadlaya marka? Hadda maxaa ka hadlaya marka?
Hal xanuunaa jiro.
Ha,
Qarsha iyo maslaxa, hal xanuunaa jira. Xanuunka jira waxaa waaye wax la yiraahdo
Ogaay. Hadda maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Waxaa jira la yidhaha by sleep work, wax la yidhaha jirta. Dadku xataa may markii hurda iska socdaan.
Ha ha, waa sax waay.
Iyo aniga daawaa lagu seexiyaa iyo cirbado. Aniga waxaan ku koray Xarada qaxootigan ku koray oo Dhagaxley.
Sleep work waa jira.
Kaniina ligu cideena, reerkeena way i reereebaan, cirbo darooga i duraan iyo kaniin darooga ligu seexiyaa, ma seexdabo.
Horta Ilaahan ku caafiye. Hadda maxaa u timid marka? Maxaa rabta marka inaad ka hadasho?
Caawinaada uu imaada haddana kubsi uma imaano, maadaama ana kubsiga rag iyo kubsada cadeenna aan haynin, qabiilkoodana aan garanayn, meesha lagu kubsadana aan aqoonin, in lii caawiyo, lii cimaamadaan rabaa. Qolka Abtidaahir caawa liigu cimaamado.
Okay abay, after kufsiga ma guursatay?
Abti, kursiga maba guursanba ilaa hadda. Waa joogaa xanuuna xataa micnaa dhicitaan. Aniga dhan markaan soo xasuusto kursigii silci lii galo, waa iska ooyaa qol intaan galo.
Sorry,
Dhibkeyga ana bis igu eegi.
Khatra Daahir, habarraada ku salaama. May, maasha Allah, Ilaahay kuu boogadhayo, insha Allah mustaqbal fiican.
Waxaan rabaa walaalayaal 7,000 oo daawanaysa inay caawisaanaan rabaa, lii cimaamado oo lii cimaamadiinaan rabaa ay caawisiin.
Gabadha cimaamada rabtaa marka. Muhiimadda intaas waa.
Isku darkooda wiilasha meeqa waay?
Adiga danta aa u socotay waa cimaamad iyo
Abo wax ismaa ka dhacdiina, maxaan iga qaldan idinka war badnadiina? Ana sheekadaas uma imaanin hadda.
Ka dhaaf, ha ha, ka dhaaf please.
Ana inaan soo xasuustana ma rabo. Ana dhibaato badanaa Muqdisho liigu geystay.
Walaashiis Haddii ay sidaas ku dhaceen-
Haddana ma rabo inaan soo xasuusto. Waxaas dhibaatadaasna waxaa keenaya ani waa xanuunsanahay qaybta maskaxiyan.
Maya, adiga haddii la rabo in xuquuqda la raadiyo nimanka in la
Xaquuqdaasay ku raadinay maba aqaanin dadkii kubsaday, meesha lagu kubsaday, waxaan sheegi karo ilaa hadda ma lehe. See igu raadinaysaa xaquuqda?
Miska cafisa marka?
Ma cafinayo, ma cafinayo, see u cafinayo?
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Wallahi inaana cafinayn, aaqiran ku kala bixin.
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Abtidaahirow.
Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa?
Ya?
Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Biljan. Biljan ninka cunuga iga dhala hataa ma rabi arrintiisa inaa inta keeno, maadaama wiilkay aabihiis uu yahay.
Meequu ku siiyaa bishii?
10 shilin ima siina. Cunugeyga 12 jir waayaan ku dhahay. Hal bil hataa $20 ka bahaya, hal bil $20.
Mii Cabdi meeqo ku siiyey?
Mii Cabdi qolkiisa $100 bisaa laygu dhufta, $100.
$100, laakiin adiga qabiilkaaga meeshaan ma joogaan, adiga Raxanweyna timaho.
Ani Raxweyne abti oo qabiil ahaan waxayaa laygu qabanaya, lii cimaamada Soomaali weyn iyo dhexgal.
Marka maxaa lagu dhahaa Daahir Calasow naagta la kufsado waxbuu siiya maa lagu yiri?
Maya, maya, abti oo ani saas kuguma imaanin. Kow dheh, ani xalay markaa kusoo qabsana arrintaas waan kugu imaaday.
Maya, laakiin annaga waxaan ku barnaa adoo dhahayso waa la
Abti oo maya, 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 ani hadda kubsi ma rabin inaa wax igu qabata. Ani arrintaas hadda ma rabin inaan ka hadlo.
Naagta u qurux badan tahay waaye.
Arrintaas inaan ka hadlana ma rabin.
Maxaa kuu qabana saan u qurux badan tahay adina shaxshaxda cilaanka kuu saaran?
Abti oo aniga waa shaqaysta, gabar Nairobi ku shaqaysato, hooyadeeda u weyna ah, hooyadii xarada qaxootiga Dhagaxley ay joogtaa, xarooyinka qaxootiga Dhadhaab waa taqaanaa umalaynaa.
Haa.
Hooyaday, waryaa, soco guriga gal, qolka gal, kac kac, gal, layfan ku jiraa, kac. Kow dheh, marka ani hooyaday
Waxay ka hadlaysaa oo caruurteeda ina maqla.
Fiiri, hadday wax kuu soo degaan aad dhuumato, yah, see cunugaaga yaa uga tegay? Hadda iska baxda, hadda wax kuu soo degaan iska baxda cunugiisa kabar.
Aniga cunugeyga waa hadda alxamdulilah 12 jir waaye. Waxaa la joognaa eedaday oo aabbo qabo.
Haye.
Bambaasaan joogaa hadda, ani Nairobi aan joogay, Nairobi day ani waa xanuunsaday.
Okay, sheega kuu sheega marka anaa jeebkayga wax kaa sii doono, aan lacag kusoo dirayo, nambarkaa isoo qor, aan lacag kusoo diraayo, laakiin wax laguu aruurinayo iyo koonis laguu dhifanaya ma jirto.
Xanuunkiiba.
Sababtana kuu sheega, annaga waxaan caawinaa oon wax siinaa dadka oo seriouska ah.
Abti oo i wareyso, weli ima wareysanin.
Haye, hadal, haye, aan ku wareysta, hadal, haye.
Daahirow, sug hal daqiiqa igal. Gabadhan anaa runta kuu sheegaya, waxay tahay, sug. Qol kalan kaa dhegaysanaa ka yimideen iyo gabadhan social media way timid. Qolka waxay tagtay ninka laleeyahay Mii Hanad. Waxay soo kaxaysatay Mii Hanad baa soo, waxaa soo kaxeeyey ninka la dhaho Mii Hanadkii de oo ogaadeenkaabaa soo kaxeeyey. Mii Cabdi buu keena.
Haye.
Waxay tiri beesha ma dhibaan baanahay, waxay kufsaday saddex nin oo Habargidir ah.
Waanu waraysanay, codadkii oo duwan baa yaalla. Waaniga qol ka soo furan jiray. Wiig markay maqnayd bay timid oo waxay tiri, waxaan ahay Raxan Weyn, waxa ay kufsaday Abgaal Cismaan. Qolka Daahir Diine intay timid.
Haye.
Innaa lillahi. Waa Ilaahay ma kacsi cadeenkeen taas cadeenkeen, taas cadeenkeedaan fadhiya aniga. Abgaal meeshaan ku dhahay Abgaal ay kubsadaan rabaa.
Daahir han hadlo.
Haye, hadalkaa dhamaysato.
Ha dhamaysto. Waxay tiri sidaa, waa aniga qolkii Daahir Diin intaan qabsada waxaan ku yidhi, shalayna Habar Gidib baa fadeexadaynaysa lahayd, ma dhibaan baanahay, haddana Raxaweyn baad sheeganaysaa, waxaad leedahay Abgaal baa wax iigu sameeye, noo dhig magaca reerkeyga. Niman Raxaweynaa soo qabtay, qabiilkii ay sheegatay way noqon weyda, way cararta. Qolkaygan ka soo furtay, qolkayga iigu timid. Waxaan maxaa kugu kalifay haddii aad hooyo Soomaaliyeed tahay ee cumaamada waa wax la garto aad baahi ku hayso, haddii kale way marba qabiil u sheeganaysaa? Runtan kuu sheegayaa baa tiri, soo qaba. Waan soo qabta. Videoga haddaan TikTokta dib u raadiyo waan soo dejin karayaa. Waxay tiri, been baan sheegayay, ninka Hanad baana isoo diray, igu yiri sidan baa lacag lagu sameeyaa, Soomaalida wax lagaga cunaa, kufsi sheego, Habar Gidirna waa dadka social media camal haysta ugu caansano, markii waa lagula ordayaa. Weliba hadadeeda waxaa ku jiray Daahir Calasow markaan maxkamadiisa tegey qolka mii Cabdi ka tiri, wuu isoo dejiyey, wuu isoo eriyey markaan Habar Gidir. Intaa sheekada iyadoo noogu taaganta waxaan ku yidhi sharafta dumarka Soomaaliyeed baad
Guriga qiime maa beentad
Abti Daahir oo dhegeyso, marka muudaa gasha anaa hadda hal mar ee liin dejinin Abti Daahir.
eegaysaa. Wabal muudka laguma dejinayo muudka.
Hadalkaa dhamaysato, lagu dejima lagu taa.
Kaamirada xirana, marka kaamirada xirana.
Xidho kamaradaada. Hadalka meesha waa la isdhegeystaa. Isug waxay samaysay hablihii oo dhanba Soomaaliyeed baa soo qabtay, waa la waaniyey. Qalbi kaabaa kamid ah oo gabadha Majeerteen Cumar Maxamuud ah. Waanu waaninay, waxaanu ku niri hooyanimo iyo Soomaalinimo oon kugu caawinaynaa, laakiin mar dambe foostooyinkan inamada iyo ragga haya ee ay kugu dhex adeegsanayaan, haddaad maskaxiyan u xanuunsan tahayna noo sheeg, haddii kalena kuguma arki karayno. Waxay tiri, mar dambe ma dhacayso, cumaamad baan soo dhejisanayaa. Cumaamadkii bay soo dhejisatay. Cumaamadkii iyadoo loogadeedi jiidanaysay qolka Xidigta Jarmalka noogu timid. Na Xidigta Jarmalka haddaad maqashid qolka kaala iraader, na Amalay haddaad maqlisid Manaalay qolka kaalay. Labaduba way nala joogeen habeenka. Qolka Xidigtay timid. Waxay tiri, maadi garanaysaan Xamdi? Waa aniga, anu waan garanaya. Marka ila fareen falowgu xitaa waan u celiya, anu dadka xasidiinta ma yihi, waan ku garanayaa, soo dhawow. Hablihii bay la kakaftantay, maxaad hayd balisi baad usoo hor fadhida? Waxaan ku yiri, gabadhan waa gabadh saaso, waa gabadh foostooyin badan soo riixday oo Soomaali soo ceebaysay. Xidigta Jarmalka iga ballaadhi bay tiri, waa laga ballaadhiyey. Waxay tiri, waa run, foostooyin waan soo riixay, rag baa iga waalayey, waxna waan ku waayey, waxaan u baahanahay cumaamadna waa soo dhejistay, mana arkay cid cumaamadse, bal maanta $100 ha laysoo dira, iga ballaadhi. Waa laga ballaadhiyey. War dadkii hore wax u dira, waryaa maanta wax u dira, boqol boqol iyo daasi daasad baa loo diraa, waranta wax u dira. Halkaasay ku war dambeysay. Hadda anuu qol xaggaasoo jooga baa lagu yiri, soo carartiibaa maxkamadda inta tagtay been sheegaysay. Daahirow komato ku-dhiiglaha ayaan ku qanacaa, boolka tuur intaan sheegay hadday ila soo arkeen Xidigta Jarmalka iyo Manaalay, haddaad maqlaysaan
Haye, muudiga gal abaay, adigu aa hadasha, anaa hadlaa, ka bacdina buul la tuuri, buul anoona hadli lama tuuraay.
Haye, soo waa sax.
Abti Daahirow, gabadhan horta ani qolka Daahir Diini kuma dhihin Abgaal ay kubsaday xalay. Marka ani adi qolka ku kulmeynay, afka adoo farta iga gelin bu ku dhahay laba nin aan dacwo ka ah oo sharafteeda ku ciyaareen, soo kuma dhihin?
Haa.
Waxaa yaa ka tahay dacwo ay dhahdo. Waxaan ku dhahay laba ninaa sharafteeda dhulka la galeen, ani gabar maskiino iska ah oo waxba haysanin, inta ay dhaheen saas baa lacag lagu helaa, qabiilaan madaxa kuu gelinayna, qabiilkaas sheego, qabiilkaas ay kubsada dheh, lacag baad helaysaa. Ani gabar yaraan ahay, dhanka maskixiyin u xanuunsan, waa maskaxda liga xaday, aqligaa liga xaday. Labada ninna sharafteeda ay ku dheeleen, waa Mii Cabdi iyo Mii Hanad. Waana waxaan rabaa inaa maxkamadda haddaa ii keentid sababta ee aniga views igu raadsanaya, sharafteeda ay views ugu raadsanaya.
Waayo.
Aniga labada nin waa u taga qolkooda, midna waxaan dhahay Mariixaana ahay, midna waxaan dhahay Madhibaan baan ahay. Sax, aniga kuma inkiraayo Mariixaan iyo Madhibaan inaa ahay, laakiin ma iyaani xaqiiqda haddaan ku sheeg, naag Raxbeen baan ahay, ma garan?
Waaya.
Marka Abti Daahirow, ani arrintaas hadda in la ii fafalanqeeyo, liisoo tuubaraaco oo liisoo tuubaraaco, lii fafalanqeeya hadda uma imaanin. Abti Daahirow, adigana waxaa ay tiri xalay waan balannay, meeqaa kugu filnaa ay dhahday. Aniga waxaan ahay gabar soo hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Abgaalaan hayaa oo 12 sano korinayo, 10 shilin ligu siinin. Alla kum darta, hooyaan curud u ahay, wiil iga weyn ma jiro, anaa u weyn curud, hooyo aabaan curud u ahay, hooyaday qaxootiga ku nooshahay. Aniga Nairobi aan reer Nairobi ahay, laakiin hadda Bambaasaa ku suganahay. Maamo eedada ayaan la joogaa Bambaasa. Nairobi guri kirada waa iska bixin Waayey maadaama xanuunsado shaqaysan waaye, gabdhaha isliishaxa ku wareejiyaan ahay oo sambuuska ku wareejiyo oo macmacaanka ku wareejiyo. Abtiyow, inaan shaqaystaan diyaar u ahay. Wareegii baan dhibsaday, gabar iska xanuunsanaysana waan ahay. Waxaan rabay le hal mar in la ii cimaamado oo meel la ii furo. Dadka waxaan u jeedaa tuur tuur bay kuu soo qorayaan, dadka hadalkoodana ha igu tuurin. Hadda ay dhihi karto wax waan kuu qaban karaa, ii qabo. Hadda ay dhihi karto waxba laguma qabanayo, iima qabanaysa. Hadda anan just kubsi inaan ka hadlo iyo qabiil inaan ka hadlo qolkaaga uma soo korin, laakiin maadaama xalay aan kaaga hordhacay, arrintii aan kaa hordhacay awgeeda aad ii wareysatay, abtiyo, waxaan rabaa aniga si soomaalinimo, islaamnimo hadday jirto, gabar waxaan ahay hooyo iyo aabbo oo iyo walaal iyo ka dambeeya, ilmo yaryara iga dambeeyo. Hooyaday waxba ma haysato, qaxooti bay ku nooshahay, xarooyinka qaxootiga Dhadhaa bay ku nooshahay, waxba ma haysato. Aniga waa gabar curudaan ahay, cidaan u weynahay. Sambuus iyo shax iyo waxaan soo wareejinin Nairobi ma laha. Kashaataan soo wareeji, shushumo waan soo wareeji, sambuusaan soo wareeji, shaxaan soo wareeji.
Hawiye bilo Hawiye bilo Daahiro.
Haye.
Marka walaalayaaley, walaalay Xamdi Galgacaley, ani arrintaas uma imaanin. Hadda meeshan waa lii kubsadan, inay kubsi liigu caabiyo uma imaanin. Kubsigaas leh ani Ilaahay baa ila og, wallaahi oo bilaa oo tale. Cunugayga maxaan ka jeclay? Waa hal cunugaa ifka ii jooga, halkayga cunuga Allah iga qaado. Kubsiga hadda ani adeer Daahir u sharaxay, hadduu been yahay, cunugayga caawa baa iga saqiiro, halkaasaa ifka ii joogo, cunug kalena iima joogo. Abti Daahir, waa ku baryaaya, dhowr jeeraan ku raadinaya. Ani kubsigaas waxba ayaa laygu siinaataa, been waa hala dhaho kubsigaas hataa waxba igama gelin. Muhiim ma aha inaa kubsigaas maanta aan micnaha haddii yaa lii aaminin, laakiin xaqiiqda waxaa jirta in Xamar si laba mar liigu soo dhibaatay, labada marna liigu xoogay. Marka Xamar maadaama liigu soo xoog, liigu soo dhibaatay, dadka i kubsadana aanay aqoonin, qabiilka i kubsatana aan aqoonin, cidda i kubsatana aan aqoonin. Hadda waxaan rabaa ani Ilaahay aaqar inaan ku wada xisaabtano dadka dhibkaas ii geystay. Ani gabar maskixiyiin u xanuunsana ahay, habeenkii waa iska guuraa, marmaraa laygu kacaa, sheedaamaan qabaa, jinniyaan qabaa, mingisaan qabaa, ruuxaamaan qabaa, wax walbaan qabaa, waa iska xanuunsanahay. Maadaama iska xanuunsanahay, waxaan rabaa Soomaali weyn in la ii dhex galo oo hal mar meel la ii furo oo meel iska fariisto, gabar shaqaysanayso oo meel fadhida noqdo, inaan meel furtaan rabaa. Socod baa i dilay, wareejis baa i dilay, see macmacaan u wareejinay, shax u wareejinay, shushuma u wareejinay. Abti Daahir oo waa ku baryaa, dadkan ya igu kaadirin, dadka hoos wax kusoo qoraya tuurku leeyahay ya igu kaadirin, dadka meesha kuu saaranaya igu kaadirin. Xamdi Galgacalna waa gabar walaashay aan jeclahay. Hadda aniga iyada dagaal nagama dhexeeyo. Mar bay qabiilkooda markaan sheegta qabiilkeeda qol bay iga soo furatay oo 2 saacadood bay caynaysay. Haddan waxba uma qabin gabadhaa, gabar walaashay waaye. Xamdi ay hadda aniga sheekadaas uma imaanin in laigu caabiyo. Waxaan u imaaday Soomaali waa in la ii dhexgalo oo lii caabiyo. Halow.
Haye, okay, waa yahay.
Daahir.
Daahir, hal er, Daahir, hal er ma qaata?
Okay, dhegeyso.
Daahir, hal er.
Suga, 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 suga.
Daahiro, gabadha yar waa afmiishaaro, waana la caawin karaya, waa gabadh Soomaaliyeed.
U kaadi.
Dhegeysta.
Laakiin aniga waxaan sheegayay inay horey been u sheegtay.
Gabadha sheekadeeda
Daahir Cali
Daahir, sugta.
Gabadhaani qof run sheegaysa weeye, qosolka weeye, beenay sheegay waa ooyinta.
Midda kale, qolka xidigta Jarmalka markaynu joognay, qolkayga ogaadeen baan ahay baa
Bool tuur, Daahir.
Runay sheegay qosolka, been bay sheegay ooyinta.
Okay, aan hal midaan qabaa marka.
Haye.
Qabiilka rabaa ha kufsado, waa la isku kufsadaa meeshaan Soomaaliya, waxyaaba badanaa ka dhacan, laakiin Daynila joq la isku kufsada ma ayada Daynila liigista xitaa.
Ha may
Aboo, ana Xamar kale ma aqaanin, laakiin meeshaas gabaraan u sheegay, ana Xamar kale ma garanayo, ma garatay? Aniga fuusta.
Tan Daynila ka laabo, Daynila miha ma kusoo sheegay?
Maya, ha ka laaban, ha ka laaban.
Abti Daahirow, dadkan buulkoodii iyo warkooda intaa iga dasa, abti oo ma ii caawinaysa? Haa ii maya?
Arday.
Abti Daahir.
Daahir, hal er ma qaata? Daahir, Daahir.
Ah.
Daahirow.
Warsha ku soco.
Daahir, hal saac ka hor waxaa nala joogtay gabar dhehaysay daawaa lagu baroobeyey, aan maxaa la yidhahdaa, gabadhi Queen Dolly. Gabadhaas wax saas uga hadashay.
Abti Daahirow, Abti Daahirow.
Inay duruufta dhegeyso. Ukaadi, ukaadi, fudeed badanida adigu ma Friday ayaa dhalatay. One second.
Waa Friday.
Gabadhaas
Sidii Xamdi Galgacal waqti dhasheen.
Isku waqtiga dhashay. Daahirow, gabadhaas wax saas qaylsiinaya waxay samaynayso waa duruuf.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, midda kaleeto. Dhegeysto, qofka dadka joogow, si aad subscribe la'aan aad u haysaan meesha noo taabta, membershipka noo taabta, shaashada mil noogu xira, shaashada mil noogu xira.
Abti Daahir oo hal mar ma kula hadli karaa, abtiyow? Abti Daahirow, aniga gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan ahay. Wiil Abgaaloo 12 jir aan hayaa. Wiilka Abgaalka 12 jirka waxaan kusoo koriyey sambuus aan wareejinay iyo macmacaan kashaato aan wareejinay iyo waxaan kusoo koriyey shax aan wareejinay Islii. Hadda waxaan Nairobi ooga soo cararay guriga kiradii wax iga bixiyaan waayay, waa xanuunsaday.
Yuu ka yahay Abgaal? Abgaal yuu ka yahay? Abgaal yuu ka yahay?
Abgaal waa Waceeslo.
Macalin dhiblaaba ee Abiikar Gaab Macalin Abiikar Gaab macalin.
Waxay soo UK ah. Daahirow, dee Daahir waa ceeb, waa saan gabadhaas inay ilmahaas dadkaas u koriso, duruuf darteedna waxaasoo dhibaata ay marayso, advantagena looga qaato, qolal kala wareejiyo. Gabadhan daaweynaa beri lagu baroobeynayaa.
Feere, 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 sambuus in la wareejiyo.
Daaweynaa lagu baroobeynayaa iyadoo xanuunsanaana loo keenaya. Iyadoo xanuunsan.
Kinka kin qorshow Kin qorshow, horta mid dhegeyso kingow. Sambuus in la wareejiyo, sambuus in la wareejiyo ceeb ma ahan, culeysna ma ahan. Soomaali badan baa Ukaada, ukaada, ukaada.
Culays ma aan, ceebna ma aan abo, laakiin waa dhib sambuuska, waa aragti dhibka loo baraa.
Waa dhib
Walaale, adig kaale February war walaale, fudeed badanida u kaadi dee adigu.
Ha wada hadlaan aamu. Shalay inan
February maa dhalatay?
Walaal, aamus bal. Aan dhamaysto hal mar, hal mar aan dhamaysto. Horta sambuus in la wareejiyo ceeb ma ahan. Sambuus wax ka hooseeya dad gadaa jira, gabdha sisin wareejiyaa jira, dad yacni noloshoodu hooseysaa jirta, kuna qanacsan waxa Ilaahay u qorayna raalli ku ah. Marka af ma noqonaysa, ma ogtahay, sambuuska aan wareejin jiray iyo shaaha aan karin jiray
Maya, ani afay noqonaysaa ma kulihi walaalkay, sambuuska ilaa haddaan ka shaqeeyaa.
Nasiya, nasiya, anaka aakhira kelideeda
Soomaalida runta ma jecla.
War wallaahi bilaahi
muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, anaka aakhira kelideeda Muudka gal.
Aakhira Meeqa faar meeqa faara laga hayaa?
Halkaana waxay la soo wada fadhiisanayaan dumarkii Soomaaliyeed. Muxuu ahaa cunug baa la igu dayacayoo waa la igu furay, sambuus baan wareejinaya. Weligaaba sambuus waa wareejin jirteen. Haddaad ninka rabtaan ma markiina hore haysataan dumarow, ninkii ma haysanaysaan, sankaad sanka u gelaysaan, kuleytigaad qabsanaysaan, ifur doofaar iyo doofaar ku dhalay eyga ah. Maxaa la qaylinaysay shalay? Waaba ogtahaaba nin Soomaaliyeedba inuus ilmihiisa biilane, ayadoona qabiilba meesha oolina nimankiin ma baari u noqotaan. Ilaahay baaba idinku yiriba ninkaaga adeec janna haddaa rabto. Maa nimankiina adeecdaan? Halkaasaa waxaa la soo fadhiisanaysaan gogashiini iyo ninkiina iyo wixii idin soo wada dhexmara. Aryaa, ninkaana isa soo guursanay, waa isoo furnay, kuwa iguma sii siida ilmihiisa shaqayso. Naftaada u shaqaysata ma ahane, naf caruurna umaada shaqaysan. Haddaad caruurtaada ka fakerays, kii dhala gacanta ka saari lahayd. Haddaad ilmahaaga korsan karin, walaali macaani, ninkii dhala sii waajibka isagu Ilaahay saaray.
Abaayo, dhegeyso.
Ninkiina ma siinaysa hadda. Muudka gal.
Habaryare.
Hadalkayga aan dhamaysto. Muudka gal walaal. Halkaas intaad soo fadhiisaa waxay dhihi kartaa gabadhi danyaraan ahay, dhibaata ay haysato, reer danyaraan ka soo jeedaa, walaalayaal waxaad isiin kartaan isii. Hal cunug baan dhalay, aabbihii dhalay kumi iguma siinin. Ninkaad rabtaaye sheeg, ninkaan kugu celinay.
Habre.
Haddaada ninka rabin, ilmihiisa sii. TikTokaa soo dhex fadhiisanaysaan, nimankiina iyo gogashiinaad ka sheekaynaysaan. Yaa idin bara ninka? Yaa idinku daray? Maxaa u guursateen oolaadan? De Ilaah baa keena, asagu tarbiyadiisa Ilaahay saare, gacanta u geli.
Aniga horta ninkaas aniga
Hooyo ilmaheeda dhiibi karta ma jirtee.
Maxaa ma jirto?
Aniga
Maahan ilmaheeda ha korsata. Marka ma gogashooda la ceebeynaa? Marka makastuumaa laga sheekeynaa? Ninkaygii saan buu ii yeelay, dhibaato igu sameey, waxaan oo kale ceeb waaniyo dhaqan maaha.
Ninkaas ninkaas 11 sano miya? 10 sana kala maqanay, 11 san. Habrey, aniga horta inaan gogol ka sheekeeyo wiilkayga aabihiis hataa ani inaan ka dacwoodo meeshan uma imaanin. Wiilkayga aabihiis waaye, xishmadu igu leeyahay, xormadu igu leeyahay. Maadaama 10 shilin weligiis igu siinin, haddana inaan ka dacwoodo diyaar uma ihi, mana u imaanin inaan ka dacwoodo. Inaan fikirkiisa keeno.
Oo maxaa ka dacwootay? Fiiri, fiiri, ma ahan hebelaa i qabay ee qabiilkaasuu ahaa, waxba ima siinin. Hadda maxaa u reebatay?
Wiin foostay su'aal.
Maxaa u reebatay hadda ninka? Maa caynin baa tiri, maxaad u reebatay?
Eeg.
Waxay iska dhigaysaa naaga ninka ka hadlay.
Markii lagu kufsaday inan tahayd dabadii ma guursatay? Markii la yiri maya bay tii. Qoftan maxaa ka khaldan? Haddana inan bay joogay leedahay.
Walaalayaalow, anigu waa wareeray.
Habrey, habrey, dhegeyso.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada mana gaarsiiye.
Habrey, dhegeyso. Aniga gabar Soomaaliyeed maadaama ahay oo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo intaasoo dhib cunugeeda le la soo maraya, ani cunugeega le intaas sambuus wareejinaya, shishuma wareejinaya, usoo rafaaday. Hadda maadaama abta daa'ira qolkiisa imaadana, inaa asaga ka dacwoodo uma imaanin, inaa kursi wax laygu
Qolka aan qolka markaan joognay
Aha, fiiri, naag kasta, fiiri, naag kasta nafteedii ka wareegtaa.
anaa naagta wax ka ogta arrinkeede. Qolka xidigta Jarmalka markaanu joognay wiigii dhoweed waxaa tiri inan baan homan guursano, hooyadii xanuunsanaysa ayaan saambuusaha iyo shaha ugu iibiyaa hadda Kenya.
Ku soco.
Xaggaanu kuu raacnaa? Qof islaama maadan ahayn. 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, runta sheeg waxa kugu kalifay waxaas oo been ah.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi Xamdi Galgacale.
Caddayso. Filinkii oo inta jirin, dhegayso
Aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, labada 15-ta inta bay ku taalaa 2015-ta hataa way ka fogtay.
Filinkii oo
2015-ta 10 sano kasoo wareegano, 10 sano wax wareejinaya 10 sano.
Na walaal, aan Aan dhegeys, aan dhegeysana walaalo.
10 sano wax wareejinaya 10 sano.
Haye waayahe, sugdaan is dhegeysana. Ceeb maaho aniga kugula hadlaya sambuusaha iyo screenka iibin jiray iyo shaaha be. Ceeb maaha waxaan u yahay, waa shaqe, shaqa sharaf leh. Qurbaynu joognaayo, suuliyadaa la dhaqa gaaladii xaarkoodii, shaqa sharaf baa lehe, ma fahmaysaa? Qolka xidigta markaa joognay, hooyaday oo cad ah baan u shaqaynayaa baad igu tiri.
Hadda hooyada cad ma ku dhina, Ilaahay ka cabsaani. Waxaa ku dhahay hooyada anaa u weyn, wiiliga weyn malaha ku dhahay walaal macane.
Waaba xidigta Jarmalka Waxayaan keenayaa, waaba igu inkirtee na dadkii jooga ma soo
Ani cad ma ku dhihin walaale, ani hooyaday oo xanuunsan aan ku dhahay, hooyaday oo xanuunsan.
Waxba haysan.
Walaale macaane, Xamdi Galgacale waxaa iga ii sheegas Xamdi Galgacale maxaa ii Daahir in laga caawiyo waxa u soo korta miyaa gabadha aan la tuuray aan la caawinin?
U shaqeeyaa baa Ma aamusayso. Ma aamusayso.
War ila wallahi inaan muudkaa galeen, waaba inabaysaa muud maba kaa gale. Abti Daahir imay maqasha, Abti Daahir oo
Allah afmishaarsana.
Buul ii tuur gabadhan ma la caawinaya? Ha, ma la caawinaya? Waa ku qancaa, buulkaasaan ku qancaya, buulaa la ii tuuro.
Dhegeyso, adiga qalaa samaysa.
Haye.
Kow waxaa tiri waa lay kufsaday, ma dhibaana ahaa tiri, qabiila been ka sheegtay.
Abti oo qaladkayga sooma qirnin marka.
Dhegeyse, habargii ay kufsatay meelaa tagtay.
Hadda aniga soo kuma sheegin.
Dhegeyso, ilma ma dhalin, wax ma dhalin aad tiri, hadda waa dhalay aad tiri. Yaa muslima noo kaa qabta wixii waa too much, meelaan ku raacan la'ah.
Abti Daahir, hal mar i dhegayso. Abti oo hal mar i dhegayso, waa ku baryaa, please. Caawa aa igu horeeyaa qolkaaga aan imaado, please, ii ixtiraam. Dadka meesha ku
Aniga maadaamay qabiilkeediina been ka sheegtay, waxay qabanaysa been ka sheegtay, cunugan inuu Abgaal yahayna ee been ka sheegtana, maxaa la isku haystaa?
Abti Daahir, cadaan cadaan ani cunugaaga
Yaa u dirsaday hadda cunuga inuu Abgaal yahay? Yaa kuu dirsaday oo ku yiri cunugaaga Abgaal inuu yahay sheeg?
Waliba waxaad ugu dartaa markay Habargidir ceebeynaysa, waxay tiri Daahir Calasow waan tegey marka nin Habargidir ay
Haa.
War ilaa
madaxa dhulka.
Maxaa Abgaal keenay meesha? Maya, Abgaal maxaa keenay?
Walaale macaane, maxaa iga rabtaa walaale?
Waar nin ma joogtaa alla dadkii.
Xamdi Galgacale ma iga hartid?
Cunugaanaa dhashana Abgaal maahana, Abgaal ma noo nabadgelin kartaa? Kheyr Allah ku siiye.
Habar soo please, iyo Xamdi Galgacal waa i xumeynaysiin, aniga ha i xumeynina.
Haa, noo dhaaf Abgaal, noo dhaaf Abgaal marka, qabiilka noo daa, kheyr Allah ku siiye.
Please, aniga Qabiil dhan waaba dhaafa. Waana Soomaalinimo wax ma igu siinaysiin oo ma ii caawinaysiin, ana qabiil dhan waa dhaafa.
Waxaa rabtid gala, qabiilkana noo daa. Soomaalinimada dhinac ha u dhaafin.
Ani
Maya, adiga cunuga inaa cunug dhasho maxaa u inkirtay?
Qabiilka noo daa.
Taasa ku weydiiya adeer.
Aad iyo aad.
Cunugeyga inkira, cunugeyga inkira.
Qolka hadda codkaaga laga soo wadaa, qolka xidig Jarmalka, inaad tiri cunug ma dhalin, wax ma dhalin, hooyadii caawiyaa.
Inaa lilah, codka hala keeno, hala keeno codka. Ani cunugeyga weligiisa weligiisa miinkira, halkaasaa ifka ii jooga, halkuu Ilaahay i siiyana miinkira, halkuu Ilaahay i siiya miinkira. Hala ii keeno codkaas meesha aan ku dhahay cunug ma dhalin, hala ii keeno.
Muudgal, muudgal waa la keenayaa, muudgal hadda qolkan intaas.
Abti Daahir oo Xamdi Galgacal iga aamusiyo.
Hal
Xamdi Galgacal walaale macaane, Xamdi Galgacal walaale macaane iga
Waa naagihii afmishaarta ee ummadda lacagta ka dhici jiray, waan Ilaahay ugu ogyahay. Aamina, naagtan TikTok way soo gubtay, qolkay caayaysa lahayd Daahir Cali.
May, ana hal su'aalaan ba qabaaba, hal su'aalaan qabaa. Najma, buluud maa leedahay?
Wallaahi oo bilaahi oo
Kaamirada hadamin, kaamirada hadamin. Buluud maa leedahay? Runta ka sheeg. Buluudu ceeb ma ahane, raggii dumarba waa isticmaalaane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay soo ma ahan, cunugeyga Allah iga qaado haddaan balwad lahay. Cunugeyga wax ka weyn maa jira? Cunugeyga maanta igu dhaaranayay baahi
Cunuga
Gabaray, ilmaha ku dhaaran.
Cunuga maxaa meesha keenay?
Canuga dhig, maxaa kaa qaldan? Canuga
Walaalayaalow, aniga ha iiqinina. Qolka Cabdidaahir aan u imaada, qolkiina ma imaanin. Habeer kuwinsoosoy habeen ma jirtaa gabar boqorada qolkeeda anoo safar aho Nairobi ka imaado, Bambaaso ka imaado, Nairobi u socdo, aan ku dheh Abdidaahir aan rabaa, maxaa lagaa caawinaya? Dhahda maxay xasuusataa gabadhaas ayee.
Ay ay
Ma xasuusta saaka waxaa cunaba, ma xasuustaba habar. Saaka waxaa cuno ma xasuusto.
Habaryaray, please, yaa lagu soo xadgudbin. Haddii waxba la ii qabanaynin qolka yaa lagu abuse garaynin, yaa lagu bahdilin, please.
Walaale, haddaa u aragtay in qolka lagugu abuse gareena, haddaba waa isku degi kartaa.
Abuse ta ka baxay.
Haddaa u fahantay abuse haddaba waa isku degi kartaa.
Xamdi Galgacal liga aamusiiyo.
Abuse waxa la dhahaa meesha ma
Galgacal liga aamusiiyo.
Najma, ma maqlaysaa?
Xamdi Galgacal waa xor, fikradeeda dhiibatay.
Hadda walaal kuma caayin, maya, suku win foostay kuma caayin.
Xamdi Galgacal waxaa ii diidanta markaa arkay. Xamdi, Xamdi kuma dhegaysana. Xamdi, no, kuma dhegaysana. Wallahi inaan muudkaa galay kuma dhegaysana. Xamdi, Xamdi, ee 10-ka shilin oo meesha aan ka helay aa ka soo horjeedaa, 10-ka shilin oo qofka walaalka isiinay aa diidanta maanta in la isiiyo.
Saaraan hadle, acuudu billah. Dhegayso walaalo, ana kuma haysto.
Anigu hatii kugu tiri cumaamad soo dejiso, waanan ku garab taaganaa. Qolka xidigta markaa timidna tii hablaha kugu ballamisay ee aan habeenkeeda anigu ahaa.
Walaalay, ana hadda kursi qabiil u joogi meesha.
Hadda walaal
Soomaali weyn inay caawisaa u joogaa.
Dhamaystii, sugdee, sug, sug, sug.
Ani meeshaan hadda qabti Daahira, xalay maxaan ku dhehe? Xalay maxaan ku dhehe? Inaa ii caawiso Soomaalinimada, Soomaali inaa ii dhex gashid oo dadka Soomaalidu walaaladay wuxuu Ilaahay iiga soo qaado meeqaa kugu filnaa dhahda weli koonis. Waxaan ku dhehe 1 milyan ay ku filan.
Maqashaa?
Horta aniga anaan ani dhegeysto, ani hala dhegeystay, ani lama dhegeysana, maxay taabta ani?
Qolka xidigta markaan joognay hadalladay ku hadlaysaa la soo diray. Haddan daaraya, ha caran mobile kala.
Aniga horta hala dhegeysto, aan gabadha hal mar laal inta daayo nimaq Najmo.
Isoo celi, Daahir.
Najmo, ma maqlaysaa?
Abti Daahir, waa ku maqlaa.
Aniga xal markaa inaha waa kuu baxay, dadaan kuu soo diyaariyey. Waxaan rabay in 2 milyan meelaas lagugu dhifto, 1 milyan kuu soo helay.
Abti oo haddana igu dhufaa, igala laabanay, waa ku baryaa.
Dhegeysee. Dhegeysee, meeshii Xamdi Galgacal iyo Soysoy iyo balaaye buuqa bilowday, hadda waa ku jeedaa.
Buuqan hadda ana abti oo adaa kuu imaaday, habeer kuwin soo sooyna waa raadinaa, adigana waa ku raadinaa. Ana Xamdi Galgacal hal habeenay intay qabiilkeeda markii la ii geliyo dhiiqal waa la ii geliy ee
Ya Ilaahay.
Adiga muranka iska daaya, maanta oo dhan kuma dhegaysanayna.
qol iga soo furatay
Dhegaysa Daahir wuxuu kuu sheegay, war badanaa gabadhu. Muudkaaga gal, ha kuu dhameeya hadalka, kadib u jawaab.
Dhegeysta marka ma taqaannaa, marka wuxuu ku diyaariyey hadda u jirtaa Suusoy wixii baa kaa kaadiyeen. Ilaa hadda qof hal diyaarad kuu soo diraysataa ma hayo, adeero, hal diyaartaa ma hayo.
Aniga waxba ugama kaadin.
Daaraya, Daahirow.
Siida, siida.
Haye Baldaar.
Haya, naagtaas iyo muud ka soo bixi. Naagtan kiisaska waal iyo oohin bay xitaa taqaantaa, biliis inta codkaa daarayo.
Haye.
Inay iyadu sheeganaysay xitaa qabiilka ogaadeen.
Hayadaan, hayadaan.
Haa, muud ha iga gasho, biliis. Cawdu billah.
Oo wadamadan tala cadaanta hadduu isoo qabsado, fatiyu baan leeyahay, soo moodid, fatiyu baan leeyahay, waa lagu
Sug, sug, meel kale iga aaday. Sug, codke isoo qaadmayo kaatay liya biliya talaynaan.
Ogaadeen haddaan sheegtana waa hooyaday macaan, ogaadeen hooyaday macaan waa ogaadeen.
Ma aamusaysa, Daahir? Muudgal.